Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa bulshada gobollada Maroodijeex iyo Togdheer ugu baaqay qaadashada kaadhka codbixinta ka socota gobolladooda.
Hadlayaa ee ugu muhiimsani waa qaadashada kaadhka codbixinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta labadii gobol ee Maroodijeex iyo gobolka Togdheer si rasmiya uga bilowday. Waa caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii qaranka Somaliland. Waxaa shacbiga reer Somaliland ee labada gobol ku dhaqan ugu baaqayaa intii isdiiwaangelisay nasiibka u yeelatay ee marka horeba qaadatay diiwaangelintii inay maantana qaataan kaadhka codbixinta si rasmiya uga hirgalay shalay ahaan, guud ahaan, caam ahaan labada gobol ee ugu waaweyn qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga waa guuli soo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guulihii marka horeba guusha Ilaahay baa iska leh, Ilaaha raxmaanka ee guulahaabaa guusha iska leh. Waa guulihii marka horeba guuluhu inagu guuleeyey bay ka mid tahay. Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan, geedi socodkii hannaanka dimuqraadiyadeed ayay ka mid tahay maanta tan aynu maanta tallaabadan aynu ku jirnaa oo ka mid a guulaha ugu waaweyna la taaban karo ee qarankan iyo shacbigiisu gaadheen gudayo dabadba. Inta maanta aan iyagu isdiiwaangelinee maanta halkaa joogta waxaan ugu baaqayaa inay duco la berbertaagnaadaan. Shacbigii isdiiwaangeliyeyna ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, waa fursad weyn oo aynu ugu hiilinayna jiritaankeenna, qarannimadeenna, dowladnimadeenna oo ka mid ah fursadihii Eebbe marka horeba inagu galladay. Intaba waxaynu maanta halkan uga baaqaynaa, aynu baaq cod dheera u diraynaa in ay maanta qaataan fursaddan oo ay ugu hiilinayaan jiritaanka qarannimada Somaliland.
Sidoo kalena waxa uu bulshada u soo jeediyey inay u feejignaadaan ilaalinta amniga.
Ilaah saatirkaa wuxuu inagu gadaamay nabadgeliyo. Nabadgelyadaasi dadaal bay ku timid. Dhinaca nabadgelyada haddaan ka hadlo, inagoo gacmaha ishaysanna oo iskaashanayna oo dal iyo dad iyo shacbi iyo oday iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo dowlad inagoo iskaashanayna ayay inoo suurto gashay sugitaanka nabadgelyada. Waxaan halkaa laftigeeda hoosta ka xariiqayaa in nabadgelyada aada loo ilaaliyo. Shakhsi walba waxa saaran, hadday qof tahay, hadday qoys tahay, hadday qabiil tahay, hadday qaran tahay, hadday tahay deegaan, qof walba waxa ka saaran nabadgelyada waajib baa ka saaran.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.